Dadweynahana waxaan uu sheegaynaa doorashadan inaanaan ka qayb gelayn, namana khusayso, sharcina maaha, wax faa'iido oo noogu jirtana ma arkayno. Siduu wax ku noqon lahaa waa laga baydhay, wuu sharci ku noqon lahaa. Markaa waxa la yaalo wax faa'iido oo ugu jira ma jiro. Halkii aanu ka taagnay baanu ka taaganay, sharci darraanu haysanaa, mana ka qayb gelayno. Meeshan sharci baynu lahayn, dariiq bay iyagu wax ku soo noqdeen, dariiqii ay wax ku soo noqdeenna waa laga baydhay iyo dastuurkii. Wax iyaga keliya u faa'iidaa saddexdooda ayay intii gods la galeen ay ku heshiiyeen.
Sharcigii aan soo dhigannay haddii aad tidhaaheen waxa wareeriyey oo baabi'iyey ku ay reer hebel soo dhigeen, waxa weeyaan ruwaayad baad dhigaysaane.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Iimaan Dirawal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa isagoo ay weheliyeen mas-uuliyiinta qaar ka mid a urur siyaasadeedada dalka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha doorashooyinka ee dalka, isagoo sheegay inaanay ka qaybgeli doonin doorashooyinka. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimihii dee taagnaa doorashooyinka. Horta waxaan idiin sheegayaa wax iska kaaya bedela annaga ma jiraan. Annagu horena waanu u sheegnay, iminkana waxaan u aragnaa sharcigan doorashooyinka ee iminka dalka lala yaacayaa inuu yahay sharci saddex urur oo naga mid ahaa oo xisbiyo sharci darraa sheegtaa ay isku toleen oo isku diyaariyeen, iyagoon cid kalena kala tashan, iyagoon cidna kala tashan ayay iyagu isku toleen. Qaabkan ay u dhigeen isasaarkuna waa qaabka iyagu mar dambe xisbiyada ku noqonaya. Markaa cid kale oo faa'iida ugu jirto annagu ma aragno. Annagu ilaa hadda waxaanu taagnay sharciyaddii in lagu soo noqdo. Weliba waxay leeyihiin bal kaalee nagu soo biira, annagaa is soo saarayne. Dee dad waxaa lagu khiyaameyn karaanu nahay. Ma nin baa intuu isagu isrida aniga soo saaraya? Waa kee fariidkaasi xagu joogaa geesigaasi? Meeshan sharci baynu lahayn, dariiq bay iyagu wax ku soo noqdeen, dariiqii ay wax ku soo noqdeenna waa laga baydhay iyo dastuurkii. Wax iyaga keliya u faa'iidaa saddexdooda ayay intii gods la galeen ay ku heshiiyeen. Ummadda dhan intii kale ay khiyaameeyeen. Labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay isku dilaan baa layidhi. Annagu barteedii un baanu taaganay. Dadweynahana waxaan uu sheegaynaa doorashadan inaanaan ka qayb gelayn, namana khusayso, sharcina maaha, wax faa'iido oo noogu jirtana ma arkayno. Haddaanu ururada nahay, anu kolley ururkay urur ahaan annagu waxaan u aragnaa inaanu wax faa'iido oo noogu jira dalka sharciyadiisii aanu sababtii aanu u abuuranay xisbigu ee ururka aanu u samaysanay waa laga baydhay. Siduu wax ku noqon lahaa waa laga baydhay, wuu sharci ku noqon lahaa. Markaa waxa la yaalo wax faa'iido oo ugu jira ma jiro. Halkii aanu ka taagnay baanu ka taaganay, sharci darraanu haysanaa, mana ka qayb gelayno. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeyaan waan axnarkii qolada commissionko maxaa la yidhahda doorashaanu qabanaynaa oo 3 bilood baanu ku qabanaynaa oo wax walbo gawsaanu ka daadinaynaa oo wax walbo waan hagaajinaynaa oo bal qoladaa waxaan odhan lahaanu kolley dhalinyarana waa u badan tihiin shaqada ku cusub. Sharciga aad ku shaqaynaysaana wuxuu idin siinayaa inay independent tihiin oo aa u madax bannaan tihiin shaqadiina ayuu idin siinayaa. Qofkuna shaqadiisa hadduu madax bannaan yahay inuu siduu u arkay inay sax tahay u qabsadeen. Bal 13 urur baanu haynoo idinku aad weliba dadkii ka hawlgalay ee hawsha nala qabtay ahaydeen. Bal saddexdeedii urur, 13-kayagii urur kuma heshiis dihin iyo 13-kayagii urur kuma heshiis dihin sharcigan iyo waxaan jiree socda. Idinku haddaa independentka sheeganaysaana uu jiraa uu sheego uu jiro, bal hadda 13-kiiba isugu kaa yeedhoo na weydiiya waxaan isku diidanay. Haddaa independentiin, haddii cid u shaqaynaysaana nabadgelyo.
Ilaahay wuxuu noo daayey Odayaashii 60kii joogay buu Ilaahay inoo daayey, markaasay dowladnimadani inoo taageenoo Ilaahay sabab uga dhigay. Sharciyaan samaysanay, sharciyadaasaa soo korayey oo fadhi bartay oo inuu socdo inuu ordo aan filaynay. Dadkana waxaa la yidhi haddayna sharci dabiqin, sharciga ay samaystaan haddayna dabiqin, ka Ilaahayna ma dabaqaan. Haddaba waxa weeyaan haddii aad qalad ku dhaqaaqdeen oo tidhaaheen tawfiiq iyo khayr baan helaynaa, xagga samada lagama helo ee diinteenna barta, waxa weeyaan khalad khalad laguma saxo, khaladka khayr baa lagu saxaa. Sharcigii aan soo dhigannay haddii aad tidhaaheen waxa wareeriyey oo baabi'iyey ku ay reer hebel soo dhigeen, waxa weeyaan ruwaayad baad dhigaysaane. Kuwa meelaha idinka khudbadeeya ee soo ololeeyina wax alla waxay idiin qaban karaan ma jiro, waddankana meel xun baad ku wadaan. Haddaba intood Ilaahay ka baqdaan ood ummaddan u naxdaan ood waddankana u naxdaan, waanu soo noqda koritaankii xeerkeenna.
Axmed Doolon, Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.